Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad maalin waliba ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad sanada 2018. U diyaar garooba qodobada barnaamijka oo ay wadajir idinkugu daadihiyaan anigoo ah Marin Janaqo Axmed iyo Ibraahim Aadan Faransa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey shirarka toddobaadlayaasha ah ee tubta amniga, cadaaladda iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer ku tegay saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo lagu tababarayo ciidanka tirsan militariga Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa waxay sameyneysaa tallaabooyin horukac ah oo iyadoo u qaaday geedi socodka deyn cafinta, taas oo loo sababeeyey korarka dakhliga ee markaas la xiriira horumarka dhinaca dhaqaalaha ay sameyneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaa ku daawo doontaan.
Sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed.
Qodobadaasi iyo weliba xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbinaynaa intaynu ku guda jirno, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo stuudiyaha live-ka ee wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee inoogu soo jeedinaysa warka.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Kulanka ayaa waxa uu daba socday booqashadii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, ka oo looga hadlay meelmarinta heshiisyada iskaashi ee labada dal ay gaareen iyo sidii Talyaaniga dowladda Soomaaliya uga caawin lahaa kasoo kabashada dhibaatooyinkii burburka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bogaadiyey isbeddelka siyaasadeed, midka dhaqaale iyo bulshada ee hirgelisay dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba geeska, taa oo mustaqbal wanaagsan u horseedaysa quluubta wadamada gobolka. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ku gacansiiyaan hawsha danta guud ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Wadadan oo gaaraysa dhirkeeda 300 oo kilomitir ayaa wejiga koowaad lagu dhisay inta u dhexaysa Hobyo iyo Wisil oo ahayd halka ugu daran ee gaadiidku ku dhib qabtay maritaankeeda, balse haatan gaadiidku isaga kala socdaan. Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ka mid ah howlwadeenada sare ee guddiga ayaa xusay in isha ugu weyn ay isku haleynayeen ay tahay bulshada Soomaaliyeed, sidaa darteedna loo baahan yahay in la dhammaystiro wadada uu halbowle u ah bulshada gobolada dhexe. Ugu dambeynna kumanaan ruux ayaa kasoo horjeestay iskaashi siyaasadda dowladda Denmark taa oo ku wajahan qaxootiga, kuwa oo banaanbaxyo ka dhigay magaalada caasimadda ee dalka Denmark, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo sharciga caqabadaha lagu saarayo dadka soo galootiga ah waddankaasi. Banaanbaxlayaashan oo ay weheliyaan toddoba urur oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa dalabkooda waxay kusoo beegeen toddobaatan guuradii kasoo wareegatay baaqa caalamiga xuquuqlaadanaha, waxaana dowladdu ay usoo jeediyeen inay tixgeliso xeerka caalamiga ah oo ay horey u saxiixday. Dowladda Denmark ayaa doonaysa inay meelmariso sharci ogolaanaya in soo galootiga lagu hayo dhul ka fog magaalooyinka inta looga ogolaanayo codsigooda aqbalidda, si loo sameeyo baaritaan caafimaad loona hubiyo kiisaskooda, taa oo wakhti badan xayiraad saaraysa qaxootiga inay helaan sharci ku meel gaar ah. Akhyaartiina daawata ee warkii koobnaad ku dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaa. Aan dib idinkuga celiyo waryaheena Maryan Janaqo Axmed iyo Ibraahim Aadan Faransa si ay halkaa nooga sii wadaan qeybaha kale ee barnaamijkeena.
Waa ay mahadsan tahay waryaheena Raxmo Yuusuf Jimcaale oo inoo soo koobaysay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ibraahim, markan maxaa inoo xiga?
Aad baad umahadsan tahay, Maryanay. Waxaan ku bilaabaynaa, maadaama warkii koobnaa aynu kasoo laabanay, barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaa ee qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaasha qiimaha laho, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir gudoomiyey shirarka markaasi toddobaadlayaasha ah oo markaa looga hadlayo tubta amniga iyo cadaaladda iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay, iyadoo shirkan diiradda lagu saaray amniga, cadaaladda iyo siyaasadda oo ahmiyad weyn u leh dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa la diyaaraa Nasro Bashiir Cali.
Shirarka toddobaadlaha ee guddi hoosaadyada xukuumadda ee tubaha amniga iyo cadaaladda iyo siyaasadda loo dhan yahay, oo ka mid ah afarta tub ee ku shaqayso xukuumadda, ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa dhammaan intiisa badan maanta looga dooday qorshayaal waaweyn oo ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay waddo, waxaana ka mid ahaa siyaasadda horumarinta hanaanka dowladaha hoose iyo dib u eegista sharciga dhismaha maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa warbaahinta qaranka warbixiyey ahamiyadda ajandooyinka looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Qodobada soo socdaa looga hadlay: astaynta awoodaha heerarka dowladda. Waxaa laga hadlay samaynta siyaasadda horumarinta iyo tababarada dowladda hoose. Mowduuc kale oo dowladaha hoose ku saabsanaa laga hadlay oo ahaa dib u eegista sharciga dowladaha hoose, iyo qodobka u dambeeya oo ahaa hindisa sharciyeedka xiriirka heerarka dowladda oo si gaaban loo yaqaano IGR. Qodobadaasoo dhana si waafiya looga hadlay, su-aale la iska weydiiyey, laga munaaqashooday, wixii howlaha oo ku dhimana laga ballamay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo shir guddoomiye tubta amniga iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn warbixino la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka looga dhageystay hay'adaha amniga dalka iyo howlgallada nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynayo meelaha yaryar ee gobollada dalka ay kaga sugan yihiin, islamarkaana ay ku dhibaataynayaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xidhiirta dhibaatooyinka amni iyo tan dhaqan ee bulshada ku hayso isticmaalka maandooriyaasha kala duwan, waxayna soo jeediyeen hay-adaha amniga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in la mamnuuca isticmaalka dhammaan maandooriyaasha kala duwan, taasi oo dhibaatooyin caafimaad oo mug leh ku reebaya bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Nasra Bashiir Cali oo markaasi warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayayna markaasi qayb ka ahayd, oo weliba warbixinta ugu horeysa barnaamijka ay ahayd. Markaasi marinay markaa dhankaagii maxaa inoo xiga?
Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa kormeer ku tegay saldhigga Bilidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo lagu tababarayo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi ayaa ciidamada kula dardaarmay inay hagaajiyaan habdhaqankooda una diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Haddaan taariikhda dib idin xasuusiyo, laba guuto oo dana baa jiri jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna degan tahay Belidoogle, midna degan tahay waqooyi Cadaadley. Labadaa guuto waxay ahaayeen guutooyin aad iyo aad u tababaran, aad iyo aad u xoog badan, aad iyo aad u hubaysan, aad iyo aad u tababaran. Marka raadraaci baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan raad raacno, waxaan rabnaa inaan ciidankayga soo celino, waxaan rabnaa inaan dalkayga xoreyno, waxaan rabnaa inaan ummaddayada nabad u soo hoyno, waxaan rabnaa inaan dalkaygu dal nabad u noqdo, waxaan rabnaa in dalkaygu horumar yeesho, waxaan rabnaa in carruurteedu iskuul aado iyadoon baqayn, waxaan rabnaa in ummaddeedu horumar hesho, caafimaad hesho, waxbarasho hesho. Dabadin keliya lagu haawi karaana, keliya oo lagu heli karaana, waxa weeye inaan iska dhicino nimankan oo mataqaana nabadiidka ah, argagixisada aan ogolayn. Intaasoo dhan aan sheegay inaan helno, marna ma ogola inaan helno. Waad aragtiin markay yidhaahdaan dowladdaan collonahay, hadday dowladda collo yihiin ciidanka xoog dalsamaad keliya collo noqon lahayn, soo ma? Shacabka may dileen.
Bam kuma qarxiyeen caruuraha iyo islaamaha iyo iska ganacsanaya, absolutely kuma ay qarxeen. Waxay col yihiin jiritaanka ummadda Soomaalida oo dhan, nooc kasta ha noqdo bay col yihiin. Marka anagana waxaa naloo abuuray inaan ilaalino jiritaanka ummadda Soomaalida. Saasaan iskaga hor nimid annaga iyo ayagu. Ayaguna col bay leeyihiin, annaguna waxaan rabnaa inuu jiro qofka Soomaaliga, horumar gaaro, aqoon helo, dalkan uu dal barwaaqa noqdo. Marka arrimahaas waa waxa iska kaay hor keenay. Maxaa yeelay jiritaankii Soomaalida bay diitan yihiin, annaguna jiritaanka Soomaalida aan rabno. Marka Danab mustaqbalka loo aasaasay waa saas, mustaqbalka laga rabo waa saas. Waxaa laga rabaa oo aada uga duwan tihiin ciidamada kale, ood og tihiin inaad uga duwan tihiin. Nin kastoo meeshaan fadhiya ninba gobol buu ka yimid, soo runtay maaha? Dal ciidamada kale saas uma samaysna, waase u socdaan inay gaaraan. Ciidamada kale haddaad tagtid, gobol kasta haddaad tagtid, ciidamada kale waxaa jooga gobolkaas dadka u dhashay unbaa ciidanka ah. Weli ma gaarin in gobollada kale ay isku darmadaan, laakiin waa u soconaa inay gobollada kale isku darsamaan oo askariga Soomaaliya sidii caadadu ahayd lagu arki jiray markuu kuruudka ka soo baxo, midna Kismaayo loo bedelo, midna Burco loo bedelo, midna Baydhabo loo bedelo. Maxaa yeelay nasiib wanaagga aan leenahay waxaa weeye meel kastoo tagtid qof Soomaaliya oo kugu afa oo kugu dhaqan oo kugu diina baad u tegeysa. Wax aad qalad ka qabtid ma laha, wax dhibaato aad kala kulmaysid ma laha. Marka dhabadaas baan u soconaa, dhabadaasna waa mari doonaa haddii Alla idmo. Idinku marka waxaad tihiin gruubkii ugu horreeyey oo noocaas mara oo nin walba gobol ka yimid oo mustaqbalka noqda aas-aaska ciidanka runta ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Nasiibkiinaa u yeelay beri markaad duqowdeeda sidayoo kale waxaad ku faani kartaa inaad tira, "Hey, aniga waxaan ka bilaabay ciidanka xoogga dalka, anaaba ugu horreeyey dadkii ciidanka xoogga dalka oo isku dhafka ah ninkii la koobsaday abuuray." Waxaa lagu faanay noqon doontaa 20 sano, 30 sano kabacdi. Magarate, waxay noqonaysaa waxaad ku faantaan, waxaad carruurtiina u sheegtaan bay noqon doontaa. Hadda waxaad mooddaa waa idinku cusub tahay, waa hawshu waa cusayb, weli miro badan ma dhalin, laakiin sanooyin markaad joogtaan ood wax badan qabataan waxaad dareemi doontaan say u fiican tahay inaad nasiib u yeelato inaad ka mid noqoto yunidyadii ugu horreeyey ee ciidankan Danab aasaasa. Wax weyn oo lagu faanay noqon doontaa, waana rajaynaya inaad ku faani doontaan. Aye. Marka heeskii Danab ma taqaanin? Ya xoogga dalka maxaa idinka maqan? Maya, Danab hees bay lahaan jirtay weligeed. Ya, maxaa dhahay? Gurubkii ugu horreeyay wax idinkama joogaan? Haye, istaag adiga. Haye, maxaa dhahay? Macallimiinta ka mid soo ma? Gurbada ugu horrey heeskii Danab soo laydima barin markii ugu horreysay? I remember meeshaan idinku ku qaaday oo laydin bari leeda xafidsiiyey. Waxay u bari weyseen dadka. Haye, kabo, maxaa dhacay? Ma la baray hadda? So kuwaas lama barin. Yah, Danab waxay caan ku ahayd heesta iyada leedahay oo ciidanka oo dhan ku daydo, lala qaadi waayo, ayagaa iska leeyihiin. Markii feere waa geerita iska fadhiiso macnumale. Waxa waaye waa baran doontaa iyadoo qoraalaan idiin soo dhiibi doonaa, waana xafidi doontaa. Ereya Soomaaliya waaye, wax dhib badan maaha. Danab waxay ku faani jirtay oo ciidamada kale ay jeclaayeen in loo ogolaado, loomana ogolayn inay qaadaan, inkastoo Soomaaliya tahay qaadaan, especially marka oo barowooyinka iyo la samaynayo. Only Danab baa ku heesi karta, cid kale oo la ogolaya ma jiro, iyadoo ay isku safan yihiin ay dhici karto 21-ka Oktoobar markii la mari jiray ay marayso ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo ciidana, halka qoloo keliya loo ogolaya heestaas inay qaad Danab ahayd. Marka iyagaa iska lahaa, ma ogtahay? Marka inaa barataan waa loo baahan yahay, xafidaan. Maxaa weeye dhaqanka ciidanka Danab bay la dhalatay, ay ka mid tahay, ay leeyihiin wax iyaga leeyihiin wey. Calanka madow oo ka duwan ciidanka calankiisa kale iyo heesaskaas gaarkaa bay weliga Danab lahayd. Marka inaad dhaqankaas yeelataan Oo mataqaana ay ka mid noqotaan oo taariikhdii ciidankii hore idinka horreeyey aada haysaan, aad baa loogu baahan yahay. Waxaan is leeyahay chance ama nasiib baa u leedihiin ama nasiib baa u yeelateen inaad ka mid noqotaan unitkii ugu horreeyey ee maxaan ku raha batalinkii ugu horreeyey. Waxaad ogtihiin in batalyan kala soo socdaan oo Danab weynaan doonto, oo hadda Kismaayo Gaalkacyo laga samaynayo laba batalyan oo kale. Already saddex batalyan baa sanadkan dhexdiisa noqona, batalyan kalena waa samaysmi doonaan mustaqbalka oo Danaba. Waxay noqon doontaa ciidan xoog badan oo Danaba oo Soomaalidu leedahay inuu abuurmo oo meel walba joogo, qayb walba ka joogo, goob walbana joogo. Waxayna awood u yeelanaysaa Danab inayna hal meel ka dagaalamin, meelo badan ay ka dagaalanto. Ninka Belidoogla jooga inuu ka dagaalami karo Buuraha Galgala, kan Buuraha Galgala joogana uu ka dagaalami doono Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo meelo kale ama Beledweyne ama meel kale. Maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed annagaa leh, annagaana difaacayna, waana iskula ka yimid meel kastuu joogo. Cadowga jooga Galgala iyo cadowga Kismaayo jooga iyo kan Garbahaarey jooga, kan Doolow jooga, kan Xudur jooga, kan Beledweyne jooga waa cadowgeenna mar kasta. Marka habba meeshii loo baahdo waan tegi doonaa, waana ka dagaalami doonaa. Waxaa laydinka rabaa laba qodob. Laba qodob baa laydinka rabaa inaad si fiican ii dhegeysataan. Nin qaad cuna ma noqon karo askari fiican, ma noqon doono askari fiican, nafsadiisana ma hanan karo. Maxaa daliilo ah? Danab operationka inta badan lug bay ku fulisaa, soo ma? Al-Shabaab maxay isticmaashay? Meel walba miina geliso, baabuur iyo adigu waa kala baxdeen. Markii baabuur haddii aad raacdid, nafsadaada halis bay ku jirtaa. Marka horeyso miina kula boodaysa, horaad ka dhimatay, adaaba isdilayba. Seerfoo lug baa lagu fuliyey. Lug markii lagu fuliyey, askariga qayila wax badan ma lugayn karo, awood tabaru ku lugeeyana ma laha, kartiina ma laha uu alaabta ku qaato, dhabarka ku sito, rasaastii, biyihii, maxaan ku cuntadii ma yeelan karo. Maaha waxaan iska leeyahay, waa wax rasmi ah. Ninka hadda idinla joogo, hadda kuwa meeshaan fadhiyo qayilaana way ogyihiin runta inay saas tahay. Kaan qayilina waa ogyahay, marka wuu ka soo tagaa markii la lugay, wuu haraya. Ayaan dhaweyd haddaad ogtihiin, Dhanaane ciidanka waa lugeeyey, waa la tegey, rag badan oo Danab ka mid ah haray. Baabuur baa loo diro, lasoo qaada baabuurka, miina ku qaray. Afar gurubkiinaa ku dhimatay. Gurubkiina may ahayn base kuway ahayn? Gurubkaanay ahayn, soo ma? Afar baa ku dhimatay, laakiin kuwii lugeeyey wax ma gaarin, soo ma? Kuwii haray waa haray, waa soco waay, qaadwalayaal wax kale. Wax xun baa jirtay, karti xumo ah ku saabsan. Karti xumadii waxay keentay malkamoodkoodii. Malkamoodkoodii way dhaxal siisay karti xumadii. Kuwii lugeeyey oo awoodda lahaa oo mataqaana kartida lahaa way lugeeyeen, waxbana ma gaarin, welina waa nool yihiin. Soo meesha isdhigtaa oolaysa adiga, meesha adiga isdhigtaa oolaysa. Nolosha askarigu waa nolol adag. Ninba nin intuu ka tabsan yahay waa xaqiiqa inuu noolaanayo. Malkamoodka Ilaahay baa haya, laakiin waa la buruufgareeyey, waa la ogaay askari walba askari kale intuu ka tabsan yahay, intuu ka aqoon fiican yahay, intuu ka taagta ka fiican yahay, waa noolaanaya markii dagaalka la gaaro. Ninka liita oo markii macallimiintu wax u sheegaysana aan hurday, subaxeena habeenkeena qayila, maalintiina kasoo kaca, waa ninka ugu horreeya ku dhimanaya goobta dagaalka. Maaha waxaan iska leeyahay, waa wax practical loo soo arkay wey. Waxaan marka idinkula talinaya, idinkuna amraya, qaad inuusan ka jirin Danab. Meeshaan inaan qaad ka jirin baan idin amraya. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhanba waa la amray. Idinkana waxaan malinaya anaaba hadda ku fiicantihiin, anaaba idin soo gaarsiiyey. Qaadku waa ka mamnuuc ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab. Waxaan is leeyahay chance ama nasiib baa u leedihiin ama nasiib baa u yeelateen inaad ka mid noqotaan unitkii ugu horreeyey ee maxaan ku raha batalinkii ugu horreeyey. Waxaad ogtihiin in batalyan kala soo socdaan oo Danab weynaan doonto, oo hadda Kismaayo Gaalkacyo laga samaynayo laba batalyan oo kale. Already saddex batalyan baa sanadkan dhexdiisa noqona, batalyan kalena waa samaysmi doonaan mustaqbalka oo Danaba. Waxay noqon doontaa ciidan xoog badan oo Danaba oo Soomaalidu leedahay inuu abuurmo oo meel walba joogo, qayb walba ka joogo, goob walbana joogo. Waxayna awood u yeelanaysaa Danab inayna hal meel ka dagaalamin, meelo badan ay ka dagaalanto. Ninka Belidoogla jooga inuu ka dagaalami karo Buuraha Galgala, kan Buuraha Galgala joogana uu ka dagaalami doono Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo meelo kale ama Beledweyne ama meel kale. Maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed Annagaa leh, annagaana difaacayna, waana iskula kaa yimid meel kastuu joogo. Cadowga jooga Galgala iyo cadowga Kismaayo jooga iyo kan Garbahaarey jooga, kan Doolow jooga, kan Xudur jooga, kan Baladweyne jooga, waa cadowgeenna mar kasta. Marka habba meeshii loo baahdo waan tegi doonaa, waana ka dagaalami doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi oo ciidamada kula dardaarmayay inay hagaajiyaan habdhaqankooda una diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Markana Soomaaliya ayaa markaasi sameynaysa tallaabooyin horukaca ku aadan geedi socodka deyn cafinta, taas oo loo sababeeyey korarka dakhliga Soomaaliya oo waqtiyadii lasoo dhaafay aada kor ugu kacayay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in in badan ee wejiga saddexaad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya ay ku xirnaayeen intooda badan ee dowladdu ay ka gudubtay.
Raasiini xumaan baa ku jirta? Xumaani kuma jirto. Waxay leeyihiin qofka kuu shaqeeya ee aad og tahay inuu soo shaqo tegey lacagtiisa sii, 30-ka bisha markay gaadho lacagtiisa sii. Waxay leeyihiin xumaan baa ku jirta? Kuma jirto. Waxay leeyihiin cashuuraha ururiya, dalku dakhligiisu ku dhismaa, yaa gacan lagu soo fidiyo kuma dhismo, dakhligiina ururiya oo dakhligiina isticmaala bay leeyihiin. Xumaani kuma jirto. Markaad soo ururisaanna habka loo soo ururinayo ayaa wax idinka sheegaynaaye, qofka cashuurta bixinaya qof kale yaanu u dhiibina, baanka ha geeyi ayay leeyihiin. Wax wanaagsan weeyaan. Intaa iyo in ka badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa jira heshiisyo aad gasheen Soomaaliyeed oo dhowr sano horteed gasheen oo khaldan baad ayaad gasheen bay leeyihiin, oo lidi idinku ah oo lugtaydan haya ayaa jira, dib ula negotiate gareeya bay leeyihiin. Ha jebinina, leanna sharci haddaad jebisaan waxyaalo kale idinku soo faruurmiye, annaguna aan idinka caawine, dib ula falgala bay leeyihiinoo dib ula heshiis ula gala, xumaani kuma jirto. Waxay leeyihiin dakhliga dal soo gala wasaaradda maaliyadda iyo central banka ayaa ku shuqul leh. Cid waliba inay khasad iska furato oo ay cid waliba khadamaadkii waddanka qabato, lacagna iyagu qabtaan, hadhowna intay doonaan wasaaradda usoo gudbiyaan, xaqa maaha bay leeyihiin. Adduunkuna sidaa maaha. Wasaaradda maaliyadda ay mas-uuliyadda qaad sida sharcigu leeyahay bay leeyihiin. Xumaani kuma jirto. Waxaa iyo wax ka badan ayaa la seexanay. Yaa geedi socodka deyn cafiska tii saddexaad ayaan ku jirnaa. Waraaqahoodii waa kuwa halkaa ku qoran. Waxay naga yidhaahdeen shirkii maanta aan ka nimi, waxay naga yidhaahdeen bishii ina dhaaftay iminka 30-keedii ilaa bishana ku jirto 7deedii Nairobi la joognay. Waan isla qaadaadhigna, waan isla egnay waddo wal iyo wax wal oo aan ku heshiinayba halkaan marayno yaa ayaan isla qaadaadhignay. Heshiiska inaan wax qabanno Soomaaliya wuxuu ahaa waxa weeye bishii imika ina soo dhaaftay afraad, Abril ilaa Abrilka kale waa 12 bilood. Bishii March ilaa Abril waa 12 bilood. 12-kaa bilood wixii aan qabanaynay oo 18 qodob oo qodob waliba dhowr kale usii farac usii qaybsamo ayaan kusoo heshiinay. 12-kaa bilood waxaa loo qaybinayaa afar jeer baa loo qayb, afar qaybood baa loo qaybinaya. Bishii Juun waxayna qabatay ahayd oy dhammaadaan bishii Sebtembar ee sagaalaad aakhirkeedii inay waxyaala qabsoomaan bay ahayd. Hadeegata waxaan doonayaa inaan wax walba isla fahmo. Bishii December oo tan iminkan ku jira dhammaadkeeda arrimaa la doonaya dhammaystirmaan. Bisha March ee soo socotana inay dhammaystirmaanoo marka SMP 3-ga waxaa la yidhahda ama geedi socodka deyn cafiska qaybtii saddexaad waan anagu filayno inay noqoto tii ugu dambaysay ee afartaas oo qaybsantaa. Imtixaankii ugu weynaa ee midtermka la yidhaha, marka dhexda marka lagu jiro la sameeyo ayaan imika soo galay. Waa kan waxayna yidhaahdeen, waa kan waxayna yidhaahdeen. Waxaan idinku boorinayaa internetka inaad gashaan IMF-ka, waraaqaha halkaa ku jira Soomaalida waxay ka sheegayaan ya Si niyaddu idinku degto inaad akhridaan. Waxay yidhaahdeen 18-ka arrimood waxay qaybsan yihiin afar iyo afar iyo shan iyo shan ay qaybsan yihiin. Afarta la doonayay in Juun la dhammaystiro waa dhammaystiray, siday ahaayeen iyo si ka badan ayaanu dhammaystiray. Afarta ku xiga oo Sebtembar dhammaanayay ayagana siday ahaayeen ayaanu dhammaystiray. Shanta ku xiga December 30-keeda, 31-keeda ayay dhammaanayaan. Iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan, leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jirnaa. Laakiin waxaa laleeyahay waddo fiican baa ku taagan tihiin, inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa. Halkaasi ku qorayna ka akhrista. Maalinta dambe shirana iyadoo la seexay eeg waxaa la ii soo diray imika waxa weeyaan draft waxa la yidhaahdo waa weli aan commentskeedi ku jirno. Maalinta dambe shiro iyadoo aan labadayduba saxeexnay, aniga iyo guddoomiyaha banka central banka, banka dhexe, aan saxeexnay ayaan idin tusi doonaa. Laakiin weli maanaan saxeexin, sidaa daraaddeed ayaanan halkan idinku soo dhigay. Waa akhrisan kartaan, laakiin waxaan u malaynayaa dhowrka cishaa soo socda inay internetka soo geli doonaan. Shanta kale hadhay ee la doonaya in dhammaystiro June, maxaa March, bisha saddexaad dhammaadkeeda, ayagana waxay yidhahdeen labana waa dhammaysteen, saddexna waxaan ku jirnaa tubtooda, inaan dhammayn doonana shaki kuma jiro. Leanna waxayna weydiiyeen waan garanayna, waxayna weydiiyeen waan ka wada hadlay, waxaanan qaban karayn waan iska diidnay. Waxa adduunka kale qaban karo annaguna waan qaban karnaa baan nidhi, oo adduunka kama liidane. Haddii waddankaasi qabtay oo kaasi qabtay oo kaasi qabtay, annaguna waan qabanayna baan nidhi, waanan ka soo baxnay, waanan ka soo baxayna. Marka kaasina waa taa weeyo, halkaas ayay noo maraysa. Waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, deyn cafisku deyntuna lagaa cafiye maaha, waa dariiq kuu furaya dhaqaalaha inuu kobco ayuu kuu furaya, dalka in lasoo galo kuu furaya. Waxbaad qabanaysaa, waxbaa ku imanaya, ya securitygaagaad hagaajinaysaa, waxbaa ku imanaya, systemka cashuuraad hagaajinaysaa, waxbaa ku imanaya, systemka khayraadka sida loo qaybsanayaad hagaajinaysaa, waxbaa ku imanaya. Now dadkani markay leeyihin wax qabta, waxaya waxaa qabta, waan idin caawinayna, maxay inaga helayaan? Soo laysma weydiiyo. Anaa idiin sheegaya waxay inaga helayaan. Ya World Banka iyo IMF-ka iyo everybody maanta adduun oo dhan wuxuu leeyahay Soomaaliya deyntana ha laga cafiyo, gacantana ha la qabtaa laleeyahay. Maxaa laga helaya? Maxaa laynaga helaya? Hadday qaar odhanayaan dhalkaa laynaga qaadanaya, diyaar uma cidina waxba inagama qaadanayso. Waxaa laynaga helayaa laba arrimood. Laba arrimood baa laynaga midi waxa weeye dalkani waa dal ku yaalla Afrika dhexdeeda, adduunka bartankiisana ku yaalla. Asia way noo dhowdahay, Afrikana waa ku naallaa, halkii Afrika laga gelayay baan nahay. Dad fara badan baa inoogu xeeran. Dadkii Soomaaliyeed meel walba maanta way joogaan. Haddii ay Xamar degi weydana dhibaatooyin badan baa dalkani adduunyada kale u keenaya, oo u keenaya dalalka jaarkeenna, oo u keenaya kuwa kale joogno. Xamar hadday degto oo madaxii nationkana oo nationkeedi degana, cid wal oo meel kale joogtaaba si nidaamay u shaqaynayaan, way degayaan, waa la wada degayaan. Waxaa laleeyahay markaa dabka meeshaa ka holcaya hala baktiyaa laleeyahay, si cid waliba u faa'iidaysato oo aanay cidna waxba u gaarin. Minneapolis iyo Akron, Ohio iyo New Zealand iyo Australia iyo Sweden iyo London aanay waxba u gaarin. Dad Soomaaliyeed baa jooga oo maalin walba dadka halka jooga la soo hadla, habeen walba la soo hadla, oo sidaasaan iskugu xidhanay haddaan Soomaalida. Waxaa laleeyahay markaa eehad si adduunku u qaboobo Soomaaliya ha la qaboojiyo ayaa laleeyahay. Maanta waad arkaysaa waxaa ka dhacaya Geeska Afrika, uma gelaya taas, laakiin adduunku inuu isku yimaado oo isla qabsado oo uu wanaag gaadho ayaa dadka intiisa badan iyo dowladaha intooda badan ay ka wada hadlayaan. Hay-adaha dhaqaalaha iyo horumarkuna iyagoo horumar baa bay shaqa ku leeyihin. Taasi waa koo weyn. Talabaada lanaga helaya waxa weeye dalka khayraad baa ku jira, waa dal negi wey oo dal dihin weeye, dal dihin oo khayraad badan ku jiro, oo baddiisa wax ku jiraan, oo berigiisa wax ku jiraan, oo calooshiisa wax ku jiraan, oo macdani ku jirto, oo dahab ku jiro, oo batrool ku jiro, gaas ku jiro, ya oo ku jiro muxuu haynaa fisheries maxaa la yidhaha ku jiro ayaa yahay dalkan. Waxaa la leeyahay marka hadduu dego sharikadihiini bilaahi wax ka helaan adduunka, sharikadaha wax soo saareen naga qaadan maayaan, dee waa la fadhiisanaynaayo, maxaad wax ku soo saaraysaa, cost and benefit analysis baan la samaynaynaayo, kuwaan inagu damacno ayaa soo geli doona. Labadaa arrimood In adduunku islahana qaado oo inaan cidna dib u diidin, iyo in khayraadkeena laynala qaybsado, si xaqa laynoola qaybsado, qofka soo saara loo competition loo galo. Labadaa arrimood baa laynaga rabaa. Cid dalkeena inaga qaadanaysaa ma jirto. Waxaan qabaana waxaa weeye, anigoo sii gudagelaya arrintan iyada sii gudagelaya, qofka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho arkaya sidaa tahay, dhoonjadaha iyo dhaawacyada ku yaalla magaalada arkaya, ee dabeetana saaka intuu gaadhi raaco ama muxuu diyaarad raaco Nairobi tegaya, ee horumarka halkaasi gaadhay arkaya, ee digigaxan waaye, Soomaali maaha ya ama caasimadaha kale agagaarkeena, gaar ahaan kuwii jiray markay Muqdisho kuwii jiray ee digigaxan waaye, istaagi waaye, arrintaas dhibi weyne, wala inaanu Soomaali ahayn. Ya taasaan doonayna inaan hiigsano oo dhaqaalaheenu soo kabto, dhaqaalaheenu sare kaco. Waxaan idinka warramayaa markaa dhaqaalaheeni halkuu marayaa. Dhaqaalaheeni, dhaqaaluhu waxaa koo u weyn waxaa weeye dakhliga dowladda soo gala oo tilmaamaya horumarka dhaqaale ee dalku gaadheen iyo isku xidhnaanta ummadda Soomaaliyeed cashuurta bixisa iyo dowladda Soomaaliyeed. Now budgetkii baarlamaankaan geynay weli waa budget yar oo hooseeya, aad u hooseeya markaad eegto adduunyada agagaarkeena markaad eegto. Laakiin haddana waxyaalaha cafisku ina weydiinaya waxa weeye in dakhligeenu sare kaco oo aan isku fillaan karno ayaa loo baahan. Waanan aragnaa waqti mustaqbalka oo meel ah oon idhaahno maalintaas kharashka iyaga waa ku filaanayna. Waxyaalaha kale ee horumarka ku shaqalena, development issues, ama waan soo amahanayna, waan iska bixinaynaa, ama deeqaan ku helinaa aan idhaahno ayaa loo baahan yahay. Aan idin dulmaro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kaas ahaa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnay, bal markan aan weydiiyo Maryan oo gacanteeda midig fadhida, barnaamijkan igala qayb galaysa ama ila daadihinaysa, aan weydiiyo waxaa inoo xiga dhankeeda.
Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa lagu soo beegay xuska maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegneeday maalintii shalay ahayday. Waxaa warbixin arrintaasi ku aadan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Munaasabadan lagu xusaayay maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadda oo ahayd mid lagu xusaayay maalinta caalamiga ee xuquuqul aadanaha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen falalka ka dhanka ee xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay u saameeyeen haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada.
Iyo waajibaad iyo dastuur iyo nidaam iyo xaqdhowr badan iyo waysaylanka biniaadinka ee usoonanka xadgudubi korno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadiis way kale: laa yasqar qowma min qowmin casaa an yakuuna khayra minhum. Marka taasoo ulajeedadii ee walaaya hadday kilayin.
Yaa xooga ka dare magaalooyinka hadda wal dhiblama ku jiraan, walow oo 30-kan sano burbur ka jari naftatiya magaalooyinka saamaytay ayowti lay shaqeeyaso.
Sowensa mayba dadaalka badan yaa muujihayta oo iyo gobolan Koonfur Galbeed ya ka muujihayta xilligii la dooray iyo maybu xaqiiq maybu dadaalo badan maybu ahaa yaa muujiyeen marka qof.
Idataa ku bilaawdaas ciyaalka kiiga walbarashoodiyo reerka kiiga mayle raayuso tixgelintiis mas-uuliyadda qofka saaran lan welba saarantaa. Qof kastoo insaan ee maybuwaasi isu noolado, dadkiisu nooli, dadkiisu dhaqmo, ummado iska nooli la nooli lanki way waa xuquuqda iska leeyin iyo tan usleey tan usle kaleey gorde.
Oo maaragtay waxay yaqaanaa taqaanaa 4 bilood baa fasax la siinaa, 2 bilood ka hor marka intaan la gelin, 2 bilood kalena waxaa la siinaa markay dhasho, 4 bilood. Maalintaas waxaa loogu talagalay ina ilmaha la daryeelo.
Guddoomiyihii Qaasim soo sheegay warta le haddaan ku dhaqanno sharcigii noo yaalay protection waa haysanay. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaca maanta Waxa jiro gabadhii iyadoo yaraa la guursan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, Nadiifaha Jaarmiye, waxaana bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ay u sheegtay inay muhiim tahay dhowrista xuquuqda aadanaha, islamarkaasina muhiim ay tahay ka wada shaqaynta dhowrista xuquuqda aadanaha.
Waliba inay wada istaagna dhammaan xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka madii lagu hadalo, kan fiyaw, kan jiran, kan disableka mise naafada eh, cunuga yar mise ciyaalka oo baryay mustaqbalka dalka nagadu doon iyo haweenka guud ahaan mas-uuliyadda dadka wada saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah haweenkii haddii aan haka qaada inii ole dhammaan xuquuqaadkii oo kala haayeen shacabsho, odayaashii, zawjka iyo dowladda. Dowladda meelanka dambeyto xuquuq madii lagu hadalo waliba ku bilaawdanse guriga ku bilaawda.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Hagaag daawadayaal, aan halkaa ku dhaafno warbixintaasi Siraaji Sheekh Isxaaq uu inooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, waxaa inoo dhiman warbixino, xubnihii isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda haddii ay biraado, balse markan dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa kaalmaha sugaanta. Heestan waxay ka hadlaysaa xaquuqul aadanaha ama xaquuqul insaanka ayay ka hadlaysaa, waxaana ku luuqeynaya koox uu markaasi qeyb ka yahay fanaanka weyn ee musiciankana ah CD Cali Winke.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawrac iyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray.
Hagaag daawadayaal, aan halkaa ku dhaafno heestaasi. Waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhinaca nasiinada ayay ahayd. Barnaamijka ayaana markaasi aynu kusoo qaadanay. Markana aan weydiiyo Maryan Janaqo Axmed. Haye Maryanay, maxaa dhankaaga inoo xiga?
Ibraahim, oo markan waxaa inoo xigo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa marka laga tago ganacsiga dalkaasi ay ku leeyihiin, waxa ay hirgeliyeen magaalooyinka Koonfur Afrika goobo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah laguna tarbiyeeyo ubadka Soomaaliyeed. Haddaba munaasabada shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay caruurta Soomaaliyeed oo bartay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inooga soo diray dalkaasi waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin.
Xafladan oo ahayd mid si wada jira loogu qabtay ardayda Qur-aan Kariimka ka dhammaysay dugsiga Albayaan iyo dugsiga Alraxma iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe Mefe Muslim School ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Mefe, magaalada Johannesburg. Waalidiinta ay carruurtoodu dhigtaan goobahan waxbarasho ee isku tegay, maamulka iyo macallimiinta, marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jiray.
Salaada la baro dibaba, dadka si fiican la baro, Ilaahay looga sheekeeyo subxaana wa tacaala, ambiyada looga sheekeeyo, cadaabka waxa kugay looga sheekeeyo, waxa jannada joogay looga sheekeeyo, in taariikh fiican la baro. Laakiin kor un maaha, kor un maaha.
Waari waxaa sii dheeraynaya, waxaa dardaaran iga ah.
Waxaan idinka codsanayaa ardadaasi in gacanta lagu hayo oo qaar ka mida ay macallimiin noqdaan. Inta badan waxaan aragnaa macallimiintii 10-ka sano macallimiinta ahayd. Waxaan rabnaa inaan aragno ardaydii wax baratay oo macallimiinta ka mida inaan aragno ayaan idinka codsanaynaa idinkuna.
Laakiin waxaan dhib qabnaa markii carruurta loo diraayo dugsiga, dabagaabkana daloogelo waxaa la dugsiga horta ma raacayso, odayga ma raacayo, laga yaaba in baabuur loo kiray. Marka waxaan idinka codsanay carruurta in loogu talagalo markay dugsiga aadaan in wax loo diyaariyo, lacag jeebka loo geliyo ama dhinaca la siiyo ilmaha, in niyadda loo dhiso sida qaybta Qur-aanka.
Ardayda ka qalin bedelatay fasalada iskuulka iyo kuwa dhameeyey Qur-aan Kariimka ayaa labaduba halkaasi waxay ku soo bandhigeen siday uga faa'iidaysteen waxyaabihii lagu baray sana dugsiyeedkan ee 2018-ka iyo sidoo kale Qur-aan Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
عند دخول المنزل: بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maamulaha iskuulka Muslim Mayfair iyo madrasada Albayaan, Macalin Maxamed Abubakar Macalin Basbaas, ayaa ka kan iyo ardada dhigata.
Iskuulka waa iskuulka Mayfair Muslim School. Waxuu ku yaala xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Waa iskuul community-ga loogu talagalay. Waxaa dhigta dadka East Afrikaanka sida Ethoobiyaanka, Ugandeska, Soomaalida, Kenya. Qof walbana waxay halkan kusoo bandhigay maanta xafladda hidaha dhaqankooda iyo waxbarashadii sanadka ay soo baranayeen ardayda si guudba.
Macalin Cali Ibraahim oo ku hadlayay guddiga fulinta hay-adda culimada Albayaan oo ay hoos tagaan iskuulladan iyo kuwo kale oo badan oo ku yaala dalka Koonfur Afrika ayaa waalidiinta Soomaalida ugu baaqay wakhtiyada fasaxyada in carruurta ay geeyaan dalkii hooyo si dhaqankooda iyo dadkooda ay usoo.
Dhaqanka wanaagsan ee guriga inuu ilmaha saameyn weyn uu ku leeyahay. Waxaana ku talin lahaa waalidiinta, kula talin lahaa ilmaha halkan ku dhashay, halkan jooga, in la sameeyo haddaysan suurtagal ahayn wakhti dheer, xataa hal sano, 2 sano, waddankii in la geeyo oo Soomaaligii uu soo barto, dhaqankii uu soo arko, wax badan baa iska soo bedelaya.
Ugu dambaynna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey carruurta ka qalin bedelatay fasalada kala duwan ee iskuulka, ayadoo sidoo kalena masjidka Imaamu Shaafici munaasabad kooban oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay ardayda Qur-aan Kariimka dhammaystay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.